Dowladda Sacuudiga ayaa shalay ku dhawaaqday in sanadkan la joojiyey dadkii xajka uga iman jiray wadamada dibaddiisa. Waxaase dowladda ay ogolaatay inay xajiyaan tiro kooban oo ah dadka degan dalka Sacuudiga gudihiisa. Dadkaasi ayaa waxaa ku jira kuwa aan u dhalan Sacuudiga balse dalka degan, wadanka ay doonaana ka soo jeedaane. Sacuudiga ayaa sheegay go'aanka loo qaatay sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19, si loo xaqiijiyo in dadka xajinaya ay bad qabaan. Go'aankan ayaa yimid iyadoo hore dhowr dal ay ugu dhawaaqeen in sanadkan ay dadkooda aanay u diri doonin xajka, iyagoo ka cabsi qaba inay halkaasi ka soo qaadaan COVID-19 coronavirus, kadibna ay dalkooda dib ugu soo celiyaan. Go'aanka Sacuudiga ayaa waxa uu saameynaya malaayiin muslimiin ah oo horey usii qorshaystay inay sanadkan xajiyaan. Sacuudi Carabiya ayaa horey waxay u diiwaan gelisay 161,500 oo xaaladood oo cudurka COVID-19 ah iyo 1307 oo u geeriyooday xanuunkaasi. Xamse Geelle, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.